Mas-uuliyiintan ooyo kormeerka seedeen goobo laga keediyo biyo barakayaalka magaalada Baydhabo walibana horkahayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Cabdulaahi Isaaq Macalin Ganey, walibana kormeer iyo indhendhaan iyo kasuubyana bacyo iyo baraago barakayaalka iyo kakeedsida ayaga biyo iyo biyaasa wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha guddiga barakayaalka iyo qaxootiga Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Cali Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Baydhabo Isaaq Maxamed Cali Tiigaab iyo weliba anka horeyn ku warbiyena ujeedka kormeersho.
Ee habka shabakadda ah, taasoo uu wasaaraddu galan weyn ku jeysada hayta maamulka oo dhiniga amniga iyo wal alla walaagi xalinta khilaafaadkana ku jeysadahay, guddiga qaxootiga oo mar walbaba inteegan qayladhaan ansoobiya dadka masaakiinta ka sugan xeryaha qaxootiga sidii walanka qobada lahay nololyo lan hormarin lahay, maadaama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed siyaasadda indegsan oo ah midda dhog iyo tan dheerba in xal waara lan hela oo dadkan dhibaatada sidii aan ku baahan lahaayeen, taasoo ujeedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee siyaasadda qaxootiga ah, taasoo la diyaariyey barnaamijyo badan, hay'ado badanna lambandhiki oy hormuudna ku eto wasaaradda qorsheynta iyo xalka waara oo ah si dadkan maadaama xoololey iyo beeraley in badanaayeen in laka geesa geliyo tacabyadiyo wax soo saarka hay, maadaama goboladan haayeen gobolladii wax soo saarka anka badanay ee xoolahana qani ka haayeen, xoolahana galana ka siiya si nabdoonna meeliyo anka nagadan xal waarana lanka weydiiyo. Eed iyo eed iyo mahadsanta wasaaraddu iyo maamulka degmadaba sida wadajirka ah ee geedka ee howl maalmeedkii hanka banni ee kormeerka hay una angudani. Waa waajib oo na saaran oo ummadayna noo saaran in una fuliyna, waana la noo fadaawo, waa laa shukri cala alwaajib.
Iyo isku kaaladaan iyo commissionka qaxootiga barnaamijka dhisaan liindhasi guryaalka hadda ha booqan, haddana mar lamaad haddana hadda may roognaha ameeli oo dadka barakacayaasha biyo arday ku dhaansadaayaan biyogaas oo booyda maalintiiba hadda dhowr meelood marnay taan hadnu hadda roogno may buu aha maalintii mayna nin sheegay indii liixa booydood kooyaas walay wadankan roogona lankasta arday may buu dadka dhon ku buuysadaan adgooni arday kiinta aan lahayna. Hadda taasma inka mahadnaqaana Ilaahay mahad iskule alla ka sokow wasaaradda tamarta iyo biyo. Marka dadaalkaas iyo geliidi iyo juhdigaas iyo biyo hayaan intii orod sii wadaan iyana ku codsadaana, walow hadda kuleel oo zaa'id ah la bilaaway la galay. Marka dantii xaaladaasi la socdaana yoon horan sii zaa'idaan arday mayba ku codsadaana. Eed iyadaan anka mahadnaqaan wasaaradda biyaha iyo tamarta oo wasiir ku-xigeenka haddana la roogo waa kan baray la roogni isla jarni hadda eedaan mahadsantiin.
Cabdulaahi Isaaq Macalin Ganey, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Koonfur Galbeed, oo inka dambeyntii sharaxay walyaabo ka dhaliyay xilligan inay howl kormeerayo ka seedaan barakayaalka.
Inay maalintii ilaa iyo afar goobadood oo qaxootigan ADC ku mid ah, afar goobood oo min lix booyad la siiyo maalintii iyo saasatay waqti kuleelaha taa bilaawda in ka filnayn biyo city. Marka maadaama zoonkan biyo si la faday in lahayna, marka may biyo la ku dhaamiyay booyda water tracking. Marka insha Allah may rajeynaa sanadka cusub ini oo beebo, maadaama 3 sano water tracking la kuwada, ini beebo cusub iyona lan hela, taasoo noo caawiyaasi wasaaradda biyaha dhinaca UNICEF water tracking oo biyo. Marka ini oo isan booqashadan kumid haataan, inaysan booqatan qaxootiyaalkii, inaysan guryaalkii la xarag jaro, haddana la booqana inay meelo biyo wasaaradda biyaha iyo biyo ka dhaamiyaasi water tracking inaysan booqatan mahadgooneen ingata iyadan maasna gudoomiye inaysan markasta inaysan meelo sidadka dhibaataysan lanka dhabaata oo dhibaatada ku jarta oo qaxootiyada haato. Marka inaysan markaas gudoomiyaha degmada ku codsaanay inay baahida jarta dadkaasiti dhibaataysan isan la dareertaan unamay keliya ku kaafi kara inay biyaha wasaaradda dhinaga biyaha, laakiin baahi badan sheegadaan dadka qaxootiga. Marka insha Allah may rajeynaa gudoomiyaha degmada Sagaara inuu usiina ilgaaran kala hada qaxootiga halkan. Marka iyada maastii season aan booqatan geek wada jirkahay booqashooyinkan kubidhay inaysan bulshada waxa qabadka wasaaradaha iyo commissionka Marka iyadan umahadsantiin, insha Allah.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo Koonfur Galbeed ee weliba wade dadaalo dheeri oo iyo horumaryahayta dhiniyada tamarta iyo biyo deegaanada Koonfur Galbeed. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhaba.